Baa dhulkii ka qaadanaysaa. Oromadan lagu soo adeegsanayana Oromo muslimiina maahin, waa Oromo diin aliya diin ay caabudo la garanayn. Israa'iil baa waxana ka dambayso, lacagtana ku bixinayso. Marka waa Soomaali waa nii soo dhigaa.
Waaya. Soo gaa waaye. Asmay ku xigin adeer. Asmay, ma maqashaa?
Horta Inaan is dhegeysano oo si fiican. Haa, lama maqla miya?
Waa lagu maqlaay, ku soco, ku soco.
Waa lay maqlaa sooma?
Xagaa ka tuur. Warbaalka fogeeya oo shargareeya.
Anigu waxaan kusoo darsan lahaa, ayakatashi baanu wadnaa, sax. Siiba maad aragtay in reeraha Soomaaliyeed ah. Marka walaalow, dooda yaanan isku dheerdheereyn, meeg ahaan sideeda isku siino oo aan dooda sida saxdeeda usoo dhigno. Anu waxaa ka hadlayaa siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan maad aragteen Itoobiyada meeshay hor waad aragtaan. Soomaalidu waxay midoobaysaa ama xoroobaysaa markaa meeshan Soomaaliyan joogtaa lasoo qotaba dad soo. Taasi waa iyadoo oo maad aragteen cilmiyeysan. Markaa saas nagu soo dhigo. Talabaadeen ka hadlayo, nin shalay ay aftur wadareed baa jiray magaalada Jigjiga. Waad aragtaan cadowgii maatida naga xasuuqay in ay wada fadhiyeen, wada tukanayeen, in la kasoo jeedeen, in la ku tukanayeen. Salaada Ilaahay inuu aqbalayan kale, Allahu aclam. Waxaan odhanayaa tolkayow, halkaa maanta waa wada buuxnaa. Soomaali oo dhanna way joogtaa, Ciise cusbaya waa lagu wada jiraa. Niyow, intaan kol boqol uun tegno un baan waxuun falaqaynaa, waxuun ka hadalnaa, oon qoloqolo iyo qabiil isku saarnaa, oo anaa madaxweyne, anaa ka xigeenaya, anaa kana, anaa laangaab, ma waxaasaa ka hadalnaa? Ayada oo maanta barakaceena dhulka jiifo, dhul naga maqan yahay, miyaan qosolnaa oon dad aan isla mid noqonaa mise waxa la
Uu kaayaro googo'ayaaye, baalka dhigaadsi taaban u malaynin adeer, iska yar hagaaji.
Asmay, Soomaalinima laga hadlayaa inaad taana ku dar.
Hamzow, qofku ha dhammaysteen adeer, waa ku soco.
Maxayna u gashaa tona.
Sax. Asmay, codka iska yar hagaaji in adeer, baalkii dhigaadsi taabaan u malayn. Waa googo'aya.
Wax layidhi ka saaray hadda in la maqla.
Samataro iyada ma aha, shaashada garaaca asxaabay, shaashada garaaca.
nin Talana waa
Si la isku maqlo, shaashada hala garaaco.
Waar shaashada Garaaca oo la dagaalama cadowga in adeer, way diidaan inaan wanaag ka hadalnay.
Shaashada. Waxaan leeyahay Ninkii maxana waa hirkiya, tolna waa hirkiyaa bale. War Soomaaliyay, miyaa u tashanaa dadkan tiirkii idlanaa ee Soomaali maanta ay joogtay waa laga soo galayaa oo saddexdii magaalo waa maqan yihiin. See saddexdaa magaalo u soo ceshan lahayn ayaa ka hadalnaa mise maad aragteen dhexdhexaadinaabaan ka hadal noo kala saara halka targetka saarayno, insha Allah waa ninka baxay.
Waaya, xagga dhextaal yar baan ka yara tuuranayaa. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, horta Soomaali markii la doonayay inaan lasoo dhex maro, deegaanka gobolka City ayaa lagu soo bilaabay. Waxa laga bilaabay shaar Cafareed baa lasoo xidhay. Saddex xagalka ay Cafari joogto, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Eritrea tahayba, xamaantay soo qaateen. Jabuuti hubkaa laga soo guraayey, maxaa la waa laga dhiirigelinayey. Dowladda Itoobiya iyo ciidankeygu way dagaalamayeen. Intaa waxaa loo socday Soomaali inaa dhulkeyga loo tallaabo oo si Zaylac loo tago, si deyrka loo soo jebiyo. Waa la jebin kari waayey. Maatidii carruurtii waa laysku xasuuqay. Markii meeshii lagu xasuuqayna, ninkan iminka wada tukanaya salaada cid ka aqbalaysa ma garanayne, bal inay khaymin yihiin. Ninkaasi salaad buu ku jiraa, waa madaxweynihii kililka Canfarta Awal Carba. Isha siduu u eegaya maad arkaysaa? Waxaa la yidhi dhagarqabe dhulka awsha shanqadha intaa indhihiisu saa u kala dirayaa. Salaad meeshan laguma tukanaye. Dhiigga bila'aadan ee la dilay waxaa loo haystaa, hadday New Bolis tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday tahay dadkii xoolodhaqatada ahaa ee qoriga wada qaatay ee maatida iyo carruurta daafacanayay, Mustafa Cagjar iyo waxaan u haysanaa annagu Awal Carba. Raggaasi iyakaa dadkaa la weydiin doonaa magtooda iyo dilkooga. Wayna ka qayb galeen, waxaana inay ka qayb galeen iyakaa isku caddaynaya. Meesha nabad lagama soo wado. Waxaa la yskugu yimid iminka arrimaha soo kordhay ee Aliteria. Aliteriana tikadaas hadday Hadday bannaanaato, dhabarkay ka jebinaysa Etoobiya. Anu waxaan ii hubaa Eritrea inay Etoobiya ka adkaanayso, sababtoo Etoobiya way kala tegtay. Tigree wuxuu yidhi: "Anigu Oromo iyo Canfar waan baabiinayaa, dhulkaygana uu qaadanayaa, Eritrea ku darsanayaa." Meesha waxa ku baaba'ay waa reerkii la yidhi Etoobiyaan daafacnay. Waxaan aragnay dumar meel soo kor mid baata oo ku sheekaysa "Etoobiya ayaan daafacnay." Etoobiya qoomiyado oo dhan nin walba dalkiisuu daafacanaye. Hawshii foosha xunayd ee loo geystay dadkoogiina way ku waayeen, dadkii maatida xasuuqeyna waa la xasuuq. Hadda waxaa loo baahan yahay inaan nimankan dhegaha laga xidho, hubka la qaato, dhulka la daafacdo. Waxaan u dirayaa gaar ahaan beesha Ciise Weyne ee City degan inaad tareenka goysaan, inaad baabuurada jartaan, cuntada maxaa la dhahdaa Etoobiya aad quudinaysaan inagaa quudiya, saanska dibaabadaha lagu soo shubanaya inagu laynaya Etoobiya soo dhex maraa, inagu soo dhex maraa dhammaantood. Dhammaan waxaan inaga doonayaa inaanad dhegaysan oday dhaqameed, inaanad dhegaysan maxaa la dhahdaa siyaasi, inaad isku duubnaataan shacab iyo ciidanba oo maatidiina iyo carruurtiina daafacataan. Wabilaahi towfiiq. Naafdhalad hadal inaadeer, adigana waan kuu dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan wada salaamay dhammaantiin.
Calaykum assalaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn.
Waa dhamaysay iminka.
Ciidamada Etoobiya, ciidamada Oromadana u sheegay Etoobiya inayna ciidan federaal, ciidan dowladda Etoobiya ayna lahayn. Intaana waan igu daraya inaad raalli ahaw, waan iloobay. Ciidamada makakaliyahan inii sheegaya kuma jiraan qabiilada kale. Nin walba ciidankiisa uu kala baxay, hadday Amxaaro tahay, hadday Tigree tahay, hadday qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ay tahay, nin walba meeshiisii daafacanayaa. Dadka Soomaaliyeed baa la doonayaa maanta in Eritrea laga horgeeyo oo dhallinyarteenna lagu mariyo oo lagu laayo. Saan uga hortegi lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Ku soco adeer.
Waa dhamaysay. Eeg, waxa weeyaan horta cabdulwadareedka maanta ka dhacay madaxtooyada Jijiga ka dhacay, waxa weeyaan waxaa la yidhi waa ururkii Islaamka. Marka Etoobiya waxa weeyaan waxaa ka baxday, maxaa la yidhahaa, awooddii dowladda inay deegaanadeeda iyo dadkeeda ay kala xakunto. Iminka markuu joogayay Tigrayga, markuu joogayay, qof ku xadgudbay inta badan ma jirin. Waxaa jirtay dowladnimadii ayaa shaqaynaysay meel kastaba. Maxaa dhacday? Dowladdii way burburtay. Dowlad waxaa dhalatay Oromaa oo magac ku yaala, dhulkii oo dhanna gacanta ku hayn, ilaa kilinka shanaada Soomaalida mooyane. Marka iminka ururka Islaamka Tigreega, dad waxaa jira Tigreega oo Islaama oo mooyaan 15% inay ka diini ka yihiin. Maxaa lagu diri waayey dhaka Oromada oo dee loo odhan waayey waa Oromo Axmarada? Waxaa jira deegaano iyadoo wada dee Islaamaa jira oo dee laga yadaa oo Islaam. Maxaa lagu diri waayey odaygan duubka weyn leh ee Islaamka ee Oromo? Danbus ka wataa, danbus ka wataa. Waxa weeyaan waa hoosaasin. Iminka ma dad afartii magaalo ay deka maqan yihiin, ay guryahoogu muuqdaan? Waa maxay nabadda laga sheekeynay? Haddii Islaam hadduu jiro, dad baa masaajidda lagala soo baxay adna oo la gowracay, ciidan calankii iyo ciidankii oo joogay tiiba haddana la maldahaya. Marka waxa weeyaan raggan aan dee raggan xukunka noo joogana ee kaninka kale noo joogana, waxa weeyaan waa rag laska samaystay. Mid kastaba meel baa la geeyey oo laska soo samaystay. Waxaa lagu sameynaya, waxaa la doonaya inaa indhaha dadka Soomaalida inta damiir kale inaa la jeediyo.
War waan salaamay, habeen wanaagsan.
Waxaa loo wado waxa weeyaan laakiin
Lagaa qaada, soo dhawaa dhagaal inaad.
Eeg iminka weli Etoobiya kama dhicin.
Waxaan yidhi odaygan War baan yar weydiinaya, bal Ciiso yar suga. Odaygan Canfarka ma imika wuxuu tegey meesha Jigjiga mise waa mar hore?
Waa usbuucanba, shalay maan daraad weyn.
Waa isbuuca, waa shalay maadaraad haa. Ku soco inaad ha dhamaysteen adeer.
Muxuu ka doonay garab?
Waxaan ku yidhi
Waad hadli doontaa, u kaadin adeer, ha dhamaysteen.
Marka ninkan
Ku soco. Haa.
Ciisow, Ciisow, marka hadlaysid Soomaalinima wax loo doonayaa.
Waa laga doonjiyaa annagu
Dhegeysi. Soomaalinima wax loo doonayaa, saa u ogsoonaada.
Waxaan ku yidhi eeg, waxa weeyaan iminka ninkan kilinka Oromada ayuu doonayaa. Waxaan iminka ciidan soo wuxuu ciidan qortay. Iminka Etoobiya waa la isgogoynayaa, kilin kastaba kilin dadkiisii buu xidhay. Waxaa loo tabaabashaysanayaa waa waxa weeyaan Etoobiya markay burburto, nin kastaba ninkuu ka itaa roon yahay ayuu aabihii ku wasaya. Khayradda in qariirada Etoobiya way iswada bedelisatay, say u dhan tahay. Dhul badan oo deganadeen baawada ka baxayso, dad kala qaadanaya oo calanka taagani. Marka nin kastaba dadkiisii iyo ummadiisii iyo dadkiisii iyo dee maatidiisii isuu difaacan lahaa ciidano wada qortay. Oo Etoobiya say u dhantoo dhanba kelinka Oromada maalin kasta waxaa qala jabiysa milyuun Oromada. Halka kelinka Islaamna la baabi'iyey. Marka si dhib yar bay u iman karaysaaba.
Marka si dadku dareenkooda loo kicin weyn waxaa loo soo diray iminka ragga dhaafturkan iyo waxaana hawshii baa lagu jiraa. Waadgaarkii bishii hore dhexdeedana marba casbi loo fadhiisto la yidhi qola maxay nabadii eeda sidii jaahiliinta lagu sheekeynayaa iyo hoosaasin. Shalay waxaan ogeyn inuu dhinaca gal lahaa ama saddexdaa magaalo ciidan ku ciidankaygu maba gaari karayaba. Waxaan iska imanaa ciidanka federaalka ayaan dee iska hor imanaa. Dil dhaban wuxuu odhan doonaa beri marka la weeraro dadka la barakiciyo, wuxuu odhan doonaa dee magaaladu waa federaal, dee anu malaa gali karay, ma difaaci karay. Meel kastaba saa odhan doonaa, Jijiga odhan doonaa waxaa la yidhi waa federaal, dee maxaan sameynaa? Anu ma ciidan federaal baan la dagaaltama? Waa waxa jooga meesha. Marka inuu shacabku is abaabulo, ayisha ka tashado, wada fadhiisto, halista kusoo intii walaasha iyo hooyada iyo gabdhaha dhashay lagu horfuli lahaa ee cudur lagu sheegan lahaa. Kol haddii cudur lagu sheegtana waa lagu gumeeyey. Idanka Ilaah imika waxa laga cabsado maanta ma jirto. Jihaad baa yaa meel kastaba afartii magaalana imkada anaka Eritrea waxba nagama
Inaadeer soo gaabi, inaadeer soo gaabi.
Marka imkada in fadhiga la kaco, mid kastaba in la ishubeeyo, layskuna diyaariyo oo dhalinta madaxooga iyo haddii banaanbaa tahay dhan kastaba.
Haye, ma hadli karaa Samatar? Haddii laga soo rag baa soo galay, war guldoon soo dhow inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igweyne ma Samatar aniga yar hadlay xoogaa dhowr qodob baan siira dul taagay, cadeymana waan soo yar dhigay insha Allah.
Ilaahay baa aqliga, Ilaahay baa aqliga.
Anugu asfuray garan mayne. Waxa weeye kolley damaca Oromada iyo waxyaalaha ayaa laga hadlayay, sax iyo ma garatay
Dhulballaarsiga ay wado Etoobiya iyo isbedelka ka soo
iyo dhulballaarsigan iyo waxyaalahaas haa. Horta badow baan iska yar haysa la première fois dee waxaan cadeymo iyo wax baan rabaa inaan soo yar dhigdhigo.
Ilaahay baa lejan kaa dhiga, waan ku ognaani oo nin aqoon laatee ku soconay oo caddaynta soo saar.
D'accord, waxa weeye ikaadi.
Intaad caddaynta raadinaysid baan aniguna sii hadlay sii raad waxa weeye Ilmaadeerayaal, shaashadda inoo garaaca, bahalkana inoo fogeeya.
Haa, qofka si hadlahaa.
Waxaan gaar ahaan ula hadlayaa tolkii Ciise Weynow, dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed ee kililka ku nool waxaa la doonayaa inaa qabiil iyo qabyaalad loo kala qaybiyo. Niman fuustooyin riixayaa jira oo la dirtaay iyo maxay baan madaxweyne u dooran u kaadi deenaad Xamse.
Ku soc, waxaa dhahdaa wey waa dhahaysa.
Waxa weeyaan waxaa la doonayaa inaan idin kala qaybiyo. Wax Dir iyo Daarood la yidhaahda ma jirto. Hawiye, Dir, Daarood, qabiil iyo qabiil alle oo Ilaahay abuuray oo Soomaaliyeed oo meesha aan ku noolayn kililka ma jiro. Qabiil walba waa laga helayaa, xitaa jareertii Soomaalida degan. Waxaan inaga rabaa walaalahayow inaad sheekooyinka aad dhegaysan, dhulkiinana daafacataan, anad la dagaalantaan cadowga, qorigana qaadataan. Etoobiya inaga inii baahan tahay, laakiin inagu uma baahdinidno. Hunguriga Etoobiya wuxuu soo maraa dhulka Soomaaliyeed oo dhan, hadday Mooyaale tahay, hadday tahay gobolka City, labada cidhifba dhulka hadday tahay Wajaale iyo Jigjiga. Inaadeer, nabaddu waa inoo wada dan. Annagu dadkayga dab kuma gurayno. Waxaan rabnaa inay nabadda ka shaqayso Etoobiya. Hadday diiday, nabaddu waa noo wada dan. Dhammaantiin inaad kacdaan. Dhulkii Soomaalidoo dhan baa maqan. Dhulballaarsi bay bilowday. Waxay Oroma intay qaado qori ma soo qaadanayso, lama dagaalamayso. Soomaalidu walaal maanta ma haysato, garab ma haysato. Etoobiya dowladaha caalamka oo dhan iyo kaniisadaha ku yaala Talyaaniga ayaa garab siinaya jooga oo maxaa la yidhahdaayey dabkaas dhulballaarsi u doonaya si ay khayraadka ula cunaan. Marka dhulkan dhul baa la waayi doonaa. Ciidamadan iniga dhigaya Etoobiya inay dowlad jirtana inaan inii dowladayn. Waxa dowlad nii noqonaysa waa Oromo. Oromana waxay doonaysaa inay dhul ballaarsi hesho, ay Soomaali dhulkeyga qaadato. La wada dagaalama dadka siyaasiga ah iyo dadka iniga sheekeynaya, maxaa la yidhahdaa, odaya dhaqameedka. Deegaanka Soomaalida nabadi ka jirtaa? Nabadi kama jirto. Baabili dadkii beeraha ku lahaa, dadkii deegaanka fadhiyey, hadday tahay gobolka City, hadday tahay maxaa la yidhahdaa dhulka Ogaadeenku degan yahay, dhammaan waa la barakiciyey, waa la laayey, maaliya muruqba waa la wada dhacay. Nimankii siyaasiyiinta ahaana waa kuwa wada tukanaya, farta malabka ku wada cunaya, saambuusaha loo kala dabedilayo. Dad baa gaajo guryahoogii laga soo saaray oo marti iyo mudanaba u hooyanayey. Waayo walaalahay, waad hadli kartaa.
Inaadeer Samatar Waa kugula dhuuqaynaa. Waxa weeyin Niyow Samatar xaqiiqdu sheegay, niyow dhulkeenni waa kuu dhiibaya.
Ha.
Niyow siyaasigay weyn waa soo galay, inaadeer baa soo galay, waa kuu dhiibaya kartida.
Saar niyow, nin baa barafya soo dhiganaya seeleedahay.
Waa
Ha loo hadlo meel walba, minaa lagu cararamaa joog waryaa.
Inaad mayda wuxuu dhahay professorku isuga.
War joog, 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 joog. Nin baa
Siiro dhegeysta inadeer, is dhegeysta, is dhegeysta.
Professorku wuxuu dhahay sii qaata, waa kaay maqal. Waa ku waa fadhiya la hadal.
Adeeroy, inadeer wuxuu yidhi intaan soo baadhay baalka waan yaraa ku cusuba ubuud yara gala inadeer jirada waa dhex socotee.
Samatar, Pouvez-vous m'envoyer votre numéro de WhatsApp, s'il vous plaît?
Ha inadeer. Ah,
Okay, wakaada annaka waa kuu jeednaa. Waa ogahay wuxuu dhahay waan soo baxayaa markaan arrinkayga soo diyaarsado. Marka inaadeer ma hadlaysaa, maan kuu daayaa mise waan hadlaa?
Bal hadal, maxay ahayd, adeero hadal. Adeero, maxaad ku darsanaysaa nimanka tuuginta ah ee maantana wada tukanaya ee dadkii carruurtii iyo dhallinyartii isla xasuuqay? Inaadeer naafdhaladoo muudka gal inaadeer, markaa muudka ku gelin waad soo baxaysaa ee dee baalkaaga waxbaa dhex socde.
Haa, wallah waa
Dadka dhegaa ka qaadaysaa. Waxa weeyaan inaadeer, adeero sii daadee mise hawl baad haysataa?
Waa ku maqlay, ku soco.
Waayo waxaan u dhiibayaa baashi hadhagaala, gabadha hadhagaala. Inaadeer soo dhawow. Ninkani su-aal bayna weydiisay gabadhu, lamay socon. Ninkani iyo raggiisi meel bay ku wada tukanayeen salaad beenbeen ah, waa la iswada salaaxayaa. Kaamirada iska xidhin adeer, kaamirada kugu furmatay. Waxa weeyaan inaad waxaan inaga doonayaa walaalahayow, raggaas siyaasiyiinta aad waxba ka qorin u dhagan nuglaan, inaad tashataan, inaad hoggaan samaysataan, inaad maatidii carruurtii ha Allah ku soco inadeer.
Iminka muxuu soo doonay? Muxuu ka doonay Jigjiga oo ninkani odaygani muxuu rabaa?
Dee wuxuu soo doonay Oromada u shaqaynayaan, dhulbalaarsi buu wadaa. Wuxuu soo doonay dadkii baa laga dhigayaa dib u heshiisiin iyo inaa dadkii dhul lagu celinayo deegaamadoodii. Waa been weeyi. Waxaa la doonayaa dagaalada soo kordhay, Alitariya dagaalla soo qaadaysa, dagaaladaa bay rabaan inay inadeer Soomaalida seexiyo. Dagaaladaa baa la doonayaa inaa lagu seexiyo oo maxaa la idhahdaa dadkeennana la seexiyo laga dhigo intay in ay dhabarjabin ku samayn, inaa dagaala laga furin ka madow, inuuna Ciise dagaal ku soo qaadin iyo ummadda Soomaaliyeed dagaal ku soo qaadin baa la rabaa. Waa dagaal siyaasadaysan weeye. Ku soco inadeer.
Abaar qaba muxuu soo doonay? Dadkaygii buu mariyey, madaxa xabad ka saari lahaa wallaahi. Maxay soo doonay?
Kuwa soo dhaweeyey inaad ragga xakuma kililka shanaad ee madaxda ah kililka iyo nimanka Soomaaliyeed ee Addis Ababa fadhiyaba, intaasiba qorshaha way ku jiraan inay Soomaali barakiciyaan, inay Oromada u deegaamiyaan, inay dadkeena yiraahdiin deegaanka keliya hatee nabadi ka jirto.
Dadkaygii
Waxaaba ku khudbadaynayey Mustafa Cagjar markuu odaygan soo dhaweynayey. Mustafa Cagjarow wuxuu yidhi deegaanka keliya hatee nabadda weeyaan, laakiin dadku way isdiidaan. War dad isdiiday ma jiro Mustafe. Dad baa lagu soo duulay oo guryahoogii la gubay oo la barakiciyey oo maatidoodii la xasuuqay la dhacay.
Dad baa maalkoogii iyo xoolahoogii iyo naftoodii iyo hantidoodii la
Odaga wuxuu yimiday realitiga haddii aan laga hadlo, dhulkii Canfartaa lasoo boobay
iyo guryahoogii.
Haa, dhulkoogii Canfarta ayaa laiskugu yimiday ninkii Tigree.
Yaa iskugu yimid?
Haa, ninkii Tigree